Kursigaanu lahayn waa ognahay, waana garowsannahay meesha uu jiro. Waa la laalay, deegaan doorasho aan deegaan doorashadiisa ahayn baa la geeyey. Waxaana laga tuuray qeyb ka mid ah gobolka Sool iyo qeyb ka mid ah gobolka Sanaag, iyadoo dana gaara oo siyaasadeed loo isticmaalay oo aan la qiimeynin masiirkayaga iyo matalaadayada iyo wixii aan ku heshiinaan xaqa u lahayn. Waana loogu talagalay oo in nala jahwareeriyaa loogu talagalay oo laga dhigay kursiga iyagii mid waxa weeye aan la garanaynin meeshuu jiro. Kursigaasina markii hore wuu caddaa oo wuxuu ku jiray 7 kursi oo dusha sare lagu jaray, lagana reebay 31 ay si gaara u lahaayeen bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan beelaha aan wada degannahay, odayaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Highland, gaar ahaan Sanaag, kuwaas oo sida aan kuu tilmaamay markii horeba doonayay inaan masiirka iyaga u daba fadhino oo ay ergadayada iyo xildhibaanadayada iyo taladayada iyo go'aankayagaba iyagu ay qaataan oo aan ay noogu arrimiyaan. Taasina wax sharciya ma aha. Bulsho dhan oo masiirkeedii ka tashanaysana in lagu ixtiraamay mudan tahay. Natiijadii aan sugaynay, kursigii reerku ay hal qof u diiwaangeliyeenna waxay dhashay in la yidhaahdo kursiga hala dhaafiyo oo ay shakhsiyaad gaarahi ka shaqeeyaan oo siyaasadda dana gaara kale.
Xilli xalay si rasmiya lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood liiska xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaya eedeemo dul rogan iyo guddiga ansixinta ee xildhibaanada ku dhawaaqay, kuwaas oo beelaha qaarkood ay ku doodayaan in xaquuqdooda la doosiyey. Beelaha xilligan dooda ka keena xildhibaanadaasi waxaa qayb ka ah beesha Madhibaan. Haddaba waxaa qadka taleefonka Laascaanood kaga jira Sakariya Khaliif oo ah siyaasi musharax u ahaa beesha Madhibaan ee gobolka Sanaag. Waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS siyaasi. Marka xigta, dabcan xalay waxaa lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dabcan dhankiina saamigaad ku lahedeen ma ka hesheen xildhibaanadii xalay lagu dhawaaqay?
Waa mahadsantihiin walaalkay, aad baad mahadsan tahay. Niyahow, waa run, Laascaanood waxaa ka socday howlihii dowlad dhiska iyo dhammaystirka SSC Khaatumo, ex SSC Khaatumo, taasoo markii la isku daray maamulada Maakhir iyo SSC ay hadda dhashay maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Aniga iyo bulshada aan kasoo jeedo ee beesha Madhibaan waxaanu degannahay, sidaad ogtihiin, Soomaaliya meel walba. Meelahaan degannahay waxaa ka mid ah gobollada Sanaag iyo Highland ee maamulka Maakhir la oran jiray oo hadda ku biiray SSC, noqdayna Waqooyi Bari Soomaaliya. Maadaama laba maamul oo SSC Khaatumo iyo Maakhir ay isku biirayeen, waxaan xaq u leenahay in aan labada garabba ka helno xuquuqdayeeda. Hase ahaatee, dood badan iyo wadahadal dheer kadib waxay dhashay in naloo qoondeeyey laba xubnood oo xubini ay markii hore ugu jirtay SSC Khaatumo ee gobollada Cayn iyo Sool ama Buuhoodle iyo Sool, xubina ay ka imanaysay dhinaca Maakhir, gaar ahaan gobolka Sanaag. Hadalka duluciisa aan markaa usoo daadego, waxay arrintaasi marka kusoo biyo shubatay in odayaashayadii markii soo xulistii xildhibaanada la gaaray aan ka shaqayno, aniga iyo rag kale oo aqoon-yahan iyo indheergarada oo reerkayga ah, in aanu ka shaqayno in xubinta aanu helnay, oo runtii markii horeba aanu saluugnay xubintaas, laakiin danta guud iyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari aanu u tanaasulnay, in xubinta aanu xulanno oo reerka iyagu ay ku heshiiyaan, maadaama ay wixii hal xubin tahay oo aan isbarbaryac dhicin oo taladu ay noqoto talo midaysan oo hal qof oo laysla ogol yahayna ilaa Ceerigaabo ilaa Ceelaayo inta ka dhaxaysa dadka degani ay ku heshiiyaan. Waa noo suurto gashay, waa ku heshiinay. Aniga oo reerka ka mid ahaa, dowladda federaalka Soomaaliyana ka tirsan, waxaan odayaasha iyo reerka usoo jeediyey in aanay khasab ahayn in aanay kursi laysiiyo, laakiin ay muhiim tahay horta inay ku heshiiyaan wixii masiirkooda iyo dantooda ah. Hadday wada hadleen oo tashadeenna, markii u dambeysay waxay noqotay in ay yidhaahdaan kursigii adigaan kugu qoraynaa, adigaa lagu tanaasulay. Wax diidayana ma jiraan inaan reerkayga matalo oo ku matalo heer maamul goboleed ama heer federaal. Waxaan markaa kadib guda galnay in guddigii diiwaangelinta iyo ansixinta ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalku ay magacowday aanu tagno, habraaci oo dhan aan dhammaystirno, kharashaadkiina laga rabay buuxinno.
Kursigayaga uu noqdo kursi aan muran ka jirin oo khilaaf ka jirin oo reerkii wada lahaa ay heshiis ku yihiin. Diiwaangelintaas markay dhammaatay, natiijadii aan ka sugaynay waxay ahayd in kursigayagaas oo aan xaq u leenahay oo masiirkayagii iyo matalaadayadii ah, cid afduuban karta iyo cid yacni maroorsan kartaana aanay jirin, in naloo ilaaliyo, nalagu ixtiraamo. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, aad buu noola shaqeeyey runtii intii hore oo dhan. Hase ahaatee, markay xaaladdu soo gaartay soo xulista xildhibaanada, wasiirku fariiro bidix buu ka baxay. Wasiirku aniga waa adeerkay, waa saaxiibkay, waa nin aabbahay oo kale ah, waa nin aan ixtiraamayo oo aan ixtiraam weyn u hayo. Hase ahaatee, difaaci iyo wixii aan ka mudnayn wasaaradda arrimaha gudaha waxaad moodaa markii u dambeysay inuu meesha ka baxay. Waxaana runtii ka xunnahay kadib in kursigii aanu xaqa u lahayn la laalay, iyadoo dana gaara oo siyaasadeed loo isticmaalay oo aan la qiimaynin masiirkayga iyo matalaadayada iyo wixii aan ku heshiino aan xaqa u lahayn.
Waata marka dabcan Sikriyo musharax baad ahayd, laba xildhibaanaa sheegtay inaad ku laheedeen Sooli Sanaag. Labadii xildhibaan dabcan ma hesheen?
Waa mid baa la helay. Waxaa la helay kii hore ugu jiray maamulkii la oran jiray SSC Khaatumo, oo Sool iyo Buuhoodleba u qaybsanaa, oo reeraha iyaga degan oo aanu waxa weeye wada dhalanay ay iyagu hore u lahaayeen oo mandaqadan degan ee SSC Khaatumo. Hase ahaatee, ka kale oo kursigii labaad ee mandaqadii Maakhir waxaa loo waayey sababo ay keeneen ama ay ka dambeeyeen sida muuqata odayaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Highland, gaar ahaan Sanaag, kuwaas oo sida aan kuu tilmaamay markii horeba doonayay inaan masiirka iyaga u daba fadhino oo ay ergadayada iyo xildhibaanadayada iyo taladayada iyo go'aankayagaba iyagu ay qaataan oo aan ay noogu arrimiyaan. Taasina wax sharciya ma aha. Bulsho dhan oo masiirkeedii ka tashanaysana in lagu ixtiraamay mudan tahay. Natiijadii aan sugaynay kursigii reerku ay hal qof u diiwaangeliyeenna waxay dhashay in la yidhaahdo kursiga hala dhaafiyo oo ay shakhsiyaad gaarahi ka shaqeeyaan oo siyaasadda dana gaara kale. Anigoo Zakariya oo kursiga reerku igu qoreen inaan helo iyo in qof kale helo oo reerkayga ah waa isku mid weeye.
Kursiga aad laheedeen yaa qaata marka?
Kursigaanu lahayn waa ognahay, waana garowsannahay meesha u jiro. Waa la laalay, deegaan doorasho aan deegaan doorashadiisa ahayn baa la geeyey. Waxaana laga tuuray qeyb ka mid ah gobolka Sool iyo qeyb ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan dhulka ay xuduudka ka leeyihiin gobollada Sool iyo Sanaag, oo laga soo bilaabo ilaa Ceergaabo wixii loo soo aado dhinaca Sool, dhulka ay xuduud ka leeyihiin bulshada degan. Halkaasaa kursigaas naloo xaqiijiyey in laga tuuray, waana loogu talagalay oo in nala jahwareeriyaa loogu talagalay oo laga dhigay kursiga iyagii mid waxa weeye aan la garanaynin meeshuu jiro. Kursigaasina markii hore wuu caddaa oo wuxuu ku jiray 7 kursi oo dusha sare lagu jaray, lagana reebay 31 ay si gaara u lahaayeen bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan beelaha aan wada degannahay waanu ixtiraamka u hayno ee Warsangeli. Laakiin kaayagii toddobada kore ku jiray waxay noqotay in dana siyaasadeedoo gaara oo laga leeyahay darteed masiirkii dadka iyagaasoo dhan loo baabi'iyo.
Waa ta marka, laakiin hadda reerka Madhibaan aad adigu matalaysay, musharaxna aad u ahayd, ma hal xildhibaan ayay ku leeyihiin xildhibaanadii xale lagu dhawaaqay?
Xildhibaanadii lagu dhawaaqay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxaan xaq u lahayn laba iyo ka badanba inaan ku yeelanno, leannahu mandaqadahan Sool, Sanaag, Cayn, Highland iyo meelahanba si xoog lan u degannahay, saamayn togan iyo mid tabanba waa ku leenahay. Waxay noqotay marka laba kursi uun inaanu helno oo laba kursi isugu soo biirno oo sidaasna loo qoondeeyey. Waa ku qanacnay annagoo xeerinaynaa in howlaha dhismaha dhamaystirka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay dhaqaaqaan oo aanan caqabad ku noqon.
Guddiga farsamada ee arrintan loo xil saaray dabcan ma kala hadasheen? Maxaase jawaaba oo kala kulanteen?
Guddiga farsamadu waa og yihiin, waa hayeen xogteeda, waa kala hadalnay, shirar badan baan la galnay. Akhyaar badan oo guddiga ka mid ahaa oo nala dadaalay oo waxa weeye si wanaagsan ugu difaacay way jiraan.
Kuwo aan si hoose u ognahay inay waxa weeye wixii masiirkayga la xiriiray ka hor yimaadeenna guddiga way ku jireen. Habraacii guddigu uu keenay ee heer federaalna wuxuu ahaa mid aanu buuxinay oo si saxa u raacnay. Kursigayguna wuxuuba ahaa kursi aan khilaaf ka jirin oo reerku ay ku heshiiyeen oo ay hal qof geysteen. Annaguna bulsho ahaan runtii horena waa ugu heelanayn, haddana waa u heelannahay. Maamulkan hanaqaadkiisa iyo dhammaystirkiisa iyo dhismihiisa qayb baanu ka nahay, waana ka ahaan doonnaa. Hase ahaatee waxaan u baahannahay in hadda khaladkan dhacay la saxo oo laga garaabo oo kursigayagii meesha uu aaday laga soo celiyo, leannahu waxaanu xaq u leenahay oo masiirkayagii ku xiran wey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.